Halkan oo ah deegaanka Maarsamage oo qaybka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaa maanta soo gaaray wafdi agaasimayaal ah oo uu hogaaminayay agaasimaha wasaaradda dekedaha kalluumaysiga Galmudug, Cabdirashiid Maxamed Cabdi. Waxayna halkan ay keeneen deeq gargaar ah ay ugu talagaleen in lagu garab istaago ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan deegaankan iyo deegaano kale ka tirsan gobolka. Waxay horay deeq tan la mida u geeyeen deegaanada Cadakibir, Afwaax, Baxdo iyo deegaano kale, halkaas uu ka socdo guluf dagaal oo lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqdan waxaa ka guddoomiyey xubno ka tirsan maamulka degmada Baxdo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada horjoogayaasha ee ku sugan deegaanada uu ka socdo gulufkan dagaal. Agaasimaha wasaaradda dekedaha kalluumaysiga Galmudug, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, ayaa faahfaahin ka baxsha deeqdan ay soo gaarsiiyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Waxa uu sheegay in deeqdan ay ka soo aruuriyeen bulshada ka soo jeeda deegaankan, islamarkaasna ku sugan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Halkaa maanta waxaan u joognaa, aan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo maalmahanba aan gaarsiinaynay degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga oo ay ka mid yihiin deegaanka Cadakibir, Afwaax iyo maanta oo aan Maarsamaga joogno. Runtii deeqdan raashinka wax weyn ma ahan, waa iska emergency wax loogu talagalay oo deg deg aan u soo aruurinay oo laga soo aruuriyey muxuu ahay bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee ku abtirsada deegaankan, oo isugu jiro shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale, dhalinyarada, ganacsatada iyo odayaasha. Runtii deeqdan waxaan ku soo gaarsiinay halkan. Meeshaan saa ogtihiinba waxaa ka dhacay abaari ayagoo ka jiray ayaa waxaa ka dhacay dagaallo. Waxaa la baabi'iyey ceelashii iyo muxuu ahaay ateenooyinkii dadku ay isticmaali lahaayeen, cadowga baabi'iyey. Runtii dhaqaale xumo aad u weyn ayaa dadka soo food saartay. Marka raashinkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ciidamada halkan jooga ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka iyo Galmudug. Ilaahay hadduu idmo, insha Allah waxaan qayldhaan damba gaarsiin doonaa dadkeena ku nool dibadda ama gudaha ha ahaato, si maaragta loogu soo gurmado. Runtii gurmadkan kuma filno, waa wax aad u yar runtii oo maalmo laga yaabo in la isticmaalo. Marka intaas dhiirigelin ayay naga tahay inaan garab istaagno.
Taliyaha ciidamada deegaanka ah ee ku sugan deegaankan Maarsamage waxa uu sheegay in deeqdan ay muhiim u tahay, islamarkaasna waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada kaliya aysan u baahnayn garab istaag, ay sidoo kale u baahan yihiin dadka deegaankan oo abaaro xooggan iyo colaadaha ka taagan ay saameyn xooggan ay ku yeesheen.
Maanta ka fiyow waxaan leeyahay waa wax ku dayasho mudan, garabkana siiya, aan iska maaragtay kaalmaysanno ciidan ahaan, calaf ahaan, cudud ahaan, aqli ahaan, maskax ahaan. Waa masiibo ummadda Soomaaliyeed maaragtay Ilaahay la soo darsiiyey meel kastoo joogtabe. Waa wax maaragtay inaan loo dulloobin maaragtay ee la iska qabta mudan, aan iska qabanaan leeyahay, inaan iska qabanaan u taagannahay.
Gudoomiyaha degmada Baxdo, Maxamed Cabdulaahi Muuse, waxa uu sheegay in deeqdan ay ka gudoomiyeen guddigan agaasimayaasha, islamarkaasna la gaarsiin doono ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan deegaano badan uu ka taagan yahay gulufka dagaal ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna uu garab istaag weyn u noqon doono.
Ahaan waxay ku soo aaday xilli munaasabo u ah. Idinka hadday idinla yar tahay, innaga way nala badan tahay, maxaa yeelay dee gurmadku sidiisaba inuu qofku ku soo garowsado deegaanka, inuu tago garto, inuu waxgeeyo garto, wax weyn intaasaa ah. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, idinkaa mahad celinaynaa. Deegaankani waa deegaan runtii ballaaran, dad badanna ay ku sugan yihiin, baahiyo fara badanna ay ka jiraan, abaar iyo dhibaatooyin guudu awal jiray, haddana ay ugu darsantay colaaddii iyo dhibaatooyinkii ay reebtay aahaarteedii. Waxa weeye marka maanta munaasabo fiican baad ku soo aadiseen. Raashinka aad keenteenna waxa weeye wax badan buu ka tari doonaa insha Allahu tacaala, waxbuu sii qaban doonaa. Haddii dee bulsho kasta iyo dhallinyaro kasta iyo qayb kasta dadku ay kala yihiin, haddii la isxilqaamo ee qolo walba wax soo qaadana, waxa weeye runtii wax badan bay taraysaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha guutada koowaad qaybta 12-kii Abriil, Kornel Xasan Maxamed Abubakar Xasan Jaamici, ayaa dhalinyarta agaasimayaasha ka gudoomiyay deeqdan, wuxuuna sheegay in garab istaag weyn ay u baahan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa in aad intaan aysan ku ekaa doonin deeqdiinnu iyo waxqabadkiinnu deegaankiinna aad u shaqaynaysaan. Waxaan kaloo ay farriin iyaduna ay u tahay inta kale oo maamul iyo shacabba leh.
Oo deegaanka u dhashay in ay ayaguna sidaasoo kale uga soo qayb galaan falka arrintan looga hortegayo nimankaas maaragtay muxuu jahadiidka ah oo maaragtay ku soo duulay deegaanka iyo ummadda shacabka ah oo degan intaba ku soo duulay. Aad arkaysaan inay masaajidkii Ilaahay oo beydkii Ilaahay la caabudayey oo dhismihiisa iyagu ay ka hor istaageen. Qof diin u shaqaynaya diin ma hor istaago.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.